Jaabir ibni Cabdillaahi oo ka mid a saxaabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin baa u imaaday rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Ninkiibaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, bal iiga waran oo iiga sheekee haddaan shanta salaadood ee waajibka ah aan tukadoon ka soo baxo, Ramadaankana aan soomo, wixii xalaalana xalaalnimo u aamino xalaalnimo u sameeyo, wixii xaaraamana xaaraam ka aamino aana samayn, intaasna waxba aana ku siyaadin oo waxba aana ku darin, haddaan saa yeelo, nebiga Ilaahay ow, janno ma gelayaa? Jannaan rabaaye. Su-aasha noocaasa nin saxaabada ka mid ah Nebi Maxamed weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, nacam, haah, waad gelaysaa. Soo ma ogid qof yow muuminka jannadu inay kaaga dhowdahay kabta aad qabtid suunkeeda? Kabta cagtaada ku jirta, suunka ku xiran iyo jidhkaada soo iskuma dhegana, soo isma haystaan, soo iskuma dhowa? Haah, sidaasoo kalea jannana kuu tahay. Hal kelmadoo wanaagsan baad ku helaysaa janno. Marka wuxuu leeyahay, shanta salaadood haddaan tukado, Ramadaankana aan soomo, xalaashana aan sameeyo, xaaraamtana aan ka fogaado, intaana waxba ku darin, janno ma gelayaa? Haa, buu yidhi rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku amray haddaad samayso oo aad qabsatid, qofyow, jannaad gelaysaa. Iska daa aakhiree, aakhiro ka hor baad janno gelaysaa oo waxaad ku noolaanaysaa nolol farxad iyo furfurnaan leh. Xadiiskan meeshuu naga taabanayo, walaalayaal, waa meel aad iyo aad u muhiima. Khayr badan buu kulmiyey oo qalbiga iyo jirkaba ku tacalluqa. Qofka xaaraamta ka fogaada oo xalaasha ku dadaala, islaamnimadii saxda asagaa ku taagan. Salaada ilaaliya, sida Ilaahay yidhi, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay waajib ku tahay kuwa mu'miniinta ah oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan. Salaaduna wakhti bay leedahay, waa mid wakhtiyaysan. Waa qofka salaadiisa ilaalinaya, soomkiisa ilaalinaya. Rabbi wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Xaaraamtana uu ka fogaado, xalaashana uu sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axalla allaahu lakum walaa tactaduu. Wuxuu Ilaahay idiin fasaxay ha iska xaaraam yeelinina oo ha xadgudbinina. Kuwa xadgudba Rabbi ma jecle. Xadiiskan wuxuu noo tilmaamayaa sida islaamku u sahlan yahay oo diintaani ay u fududdahay. Waana sida nebigu yidhi, ina addiina yusrun, diintu waa fududdahay ee qofka isku adkeeya ayay ku adkaataa. Sidaa darteed baa Ilaahay yidhi, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta dhexdeeda wax culaysa laydama dhex dhigin buu Ilaahay leeyahay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Culays Ilaahay idinla dooni mayo ee fudayd ayuu idinla doonayaa. Si sharcigeenna u fudud yahay soo ma aragtaan, walaalayaal? Ninkaas Nebi Maxamed buu u imaaday, wuxuu ku yidhi, haddaan shanta salaadood tukada, soomkana soomo, xalaasha sameeyo, xaaraamta ka fogaado, janno ma gelaya? Haabaa Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannadu sidaasay u fududahay, walaalayaal. Xaaraamtaynu ka fogaano, xalaashaynu ku dadaalno, salaada wakhtigeeda iyo waxay u baahan tahay aan u ilaalinno, kadaalika soomka aynu ilaalinno. Sidaasaan ku noqonaynaa ummad toosan oo Rabbigeed si saxa u caabudaysa. Baaraka allahu fiikum.